Wafdigan ka socday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee cusub ee dhowaantan loo soo magacaabay arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa wafdigiisa qayb ka ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha kadib, waxa ay gaareen guriga martida ee magaalada Kismaayo. Halkaasna waxa ay kulan albaabada u xirnaayeen ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada. Kulamada ayaa inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga wada hadlay kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, taa oo muddooyinkii u dambeysay si weyn looga dareemaya guud ahaan dalka oo dhan. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, waxa uu goobtaasi kula hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay imaatinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ah maamulkii ugu horreeyey ee uu ku soo booqday Soomaaliya.
I'm also coming here at a difficult moment in the relationship between the federal states and the federal government. And I'm here with my colleague from the African Union, Ambassador Francisco Madeira, to really encourage all of the different parts and levels of Somalian political life to work together.
Waxaan kale oo aan halkan u imid inaan arrimaha adag ee u dhexeeya dowladda goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe aan wax ka ogaanno. Waxaa ila socda saaxiibkay Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
We are convinced that Somalia needs all its people to work together and to find a solution as to how to work together.
Waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya si siyaasiyiinta Soomaaliya ay si wada jir ahi u wada shaqayn lahaayeen.
We say in my part of the world, I come from Southern Africa, that the doctor cannot take medicine on behalf of the patient.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey Francisco Madeira oo ah ambasadarka Midowga Afrika, waxaana uu yidhi:
And like me, who is now fifth time I'm coming this way, to once again engage with the authorities and see how our forces are operating, both the police and the military, and also understand the security situation in the region, and surely to understand the thinking, the details of the current political crisis. What does President Madobe think about this? What is his ideas?
Gabagabadii waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu badnaa ee ay ka wada hadleen wafdigii ka socday Qaramada Midoobay.
Meeshay marayso oo ka mid ah arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xidhiirka. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu ahaa xaaladda maanta waddanka uu ku jiro inay weji ka bedelan loo helo. Waxaanan isla garanay in ay muhiim tahay in la wada hadlo, wadahadalla wax lagu dhameeyo.
Waa markii ugu horreysay ee Nicholas Haysom uu yimaado magaalada Kismaayo tan iyo markii lasoo magacaabay, isagoona xilligan u taagan ama doonaya inuu wax badan ka qabto sidii loo xalin lahaa kala aragtiduwanaanshiyaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.